Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo gaargaar ah oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wasaaraheena caawa Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee maalintii shanaad Muqdisho uga socda kulamo looga hadlayo doorashooyinka iyo cabasho ay ka qabaan guddiyada doorashada loo xil saaray heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa saacadihii aan soo dhaafnay yeeshay kulamo gaargaar ah oo dhexdooda ah, kuwaas oo ay uga hadlayeen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa si gaara uga hadlay maqaamka Muqdisho, arrimaha dastuurka, amniga, iyagoo sheegay in dowladdu ay ku fashilantay arrimahan in ay wax ka qabato in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa kulamadooda gaargaarka ka hor maanta la kulmay madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha, iyagoo kala hadlay xaaladda dalka haatan uu marayo. Afhayeenka musharaxiinta madaxweynaha ee Muqdisho shirka uga socda, Ridwaan Xirsi, ayaa sidan sheegay.
Shirku maanta waxa uu ahaa waqtiyadii runtii gabagabada ahayd oo ay tahay in la diyaariyo go'aamadii iyo howlgalladii iyo barnaamijyadii shirkaasi runtii ka dhalan lahaa. Sidaa darteed maanta shirku waxaa shir gaar ah oo musharaxiintu ay gooni ku ahaayeen marka laga reebo hal kulan oo aan la yeelanay saxaafadda xorta ah. Waxaa runtii maanta aan isweydiinay su'aalo aad iyo aad u tiro badan baan isweydiinay. Waxaanu isweydiinay dalku xaggee buu ku socdaa, halkee laga soo dhaqaaqay, dhankee baynu u kacaynaa ayaa runtii aad wax isaga weydiinay. Waxaa dalkan ku habsaday oo ku yimi fashal dhinaca siyaasadda hadday tahay iyo dhinaca federaalismka hadday tahay iyo dhinaca amniga hadday tahay iyo dhinaca dhaqaalaha hadday tahay iyo mandatekii ugu dambeeyey oo xukuumaddan hadda jirtaa runtii ay lahayd 4ta sane ay hadda talada hayeen oo ku salaysnaa dalku inuu u kaco doorasho one man one vote ama one person one vote ah, hal qof iyo hal cod, oo iyadana ay suurtogeli weyday runtii in la qabto. Waxaanu iska weydiinay distoorka maxaa laga qabtay, revisionkii loo baahnaa distoorka in lagu sameeyo lama samaynin, golayaashii distooriga ahaa iyo institutionskii dalka ee ay ahayd ama ay ku xidhnayd in doorasho la qabto, khaasatan doorasho cod iyo qof iyo cod ah, lama samaynin. Maqaamkii magaalada caasimadda ee Muqdisho waxba lagama qabanin. Qaanuunkii citizenshipka ee ahayd dalka in la caddeeyo yaa Soomaaliya ama yaan Soomaaliya ahayn waxba lagama qaban.
Shirkan ayaa lagu wadaa in berigelinka hore lasoo xiro lagana soo saaro war murtiyad looga hadlayo doorashooyinka. Dhinacyada shiraya ayaa aragtidooda shalay iyo maalmihii ka horreeyey ka dhagaystay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u diidan guddiyada doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed, oo ay ku tilmaameen inay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM kala hadlay inay bilaabaan howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Saadiq Yaro oo Baydhabo jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kula kulmay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay in ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ay bilaabaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka geysanayeen weeraro sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyo sidoo kale in la xoojiyo ammaanka magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa saraakiishan u sheegay in looga baahan yahay in ciidamada ay sameeyaan iskaashi si Al-Shabaab looga saaro deegaanada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku sugan yihiin ayna go'doomiyeen. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow.
Waxaa shir isugu yimid Prime Ministerka dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliska qaybta 60aad iyo AMISOM, taasoo ujeedadeedu ahayd dardargelinta howlaha amniga qaranka loo hayo. Waxaa laysku afgartay in la ambaqaado islamarkaasna la dardargeliyo howlaha amniga si wadajir ah ciidamada xog dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, maadaama ay jirto xaalado Gaar ah sida doorashooyinka qaranka iyo baryahanba dhaqdhaqaaq ay ka wadaan meel kasta oo dal ka mid ah nabadiidka Shabaab. Si looga hortago, waxaa la go'aansaday in si wadajir ah looga hortago cadowga nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isla markaasna la bilaabo howlgallo lagu dardalgelinayo ka sifaynta meelaha ay shacabka ku dhibaataynayaan. Sida arrintaas waxay ku soo dhammaatay guul iyo is-afgarad. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in ay bilowdaan howlahaas, shacabkana uu arki doono Shabaab inuusan hadda talaba haynin oo ay muuqato inay quus taagan yihiin, sida haddaba Bakool ay ka dhacday inay gubaan 7 baabuur oo raashin masaakiin ay iska leedahay. Yacni taas waxay caddaynaysaa in Shabaab aan wax dan ay ka lahayn shacabka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa isagu maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya carruur iyo dumar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku laayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaar ah.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay aabbo, hooyo carruurtooda ku dilay degmada Waajid ee gobolka Bakool kadib weerar gaadmaha ay ku qaadeen hoygooda. Weerarka oo dhacay xalay xilli dambe ayaa waxaa goobta ku geeriyooday 7 ruux oo iskugu jira aabbihii reerka, 3 carruura uu dhalay, hooyadood oo umu lahayd iyo 2 qof oo marti u ahaa. Al-Shabaab ayaa weerarka ku qaaday qoyskan xilli ay hurdayeen, iyagoo bartilmaameedkoodu uu ahaa aabbaha geeriyooda oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadan. Kooxdii weerarka fulisa ayaa durba goobta iskaga baxsaday. Daahir Cali Maxamed oo ah taliyaha degmadan ayaa KNN uga waramay siday wax u dhaceen.
Al-Shabaab guri masaakina la taa weerar.
Waa gartay.
Marka gurigii degnaayaa reerkii iyo aadi aawgiiba ka dhimadan.
Waa gartay. Marka waa imisa tirada dhimashada?
Dhimashada 7 waay.
7 qof.
Haa, lama wigla i ogolaanay ayaa anay tahay 4 oo iyaalo.
Marka sababta loo weeraray carruurtan iyo dumarka maxay ahayd tali?
Sababta weerar langoskari ay degnaayeed nimanka shaydaannimada ay weerareen.
Marka qoyska nin askariyaa deganaa miya?
Haa, qoyska nin askariyaa lahaa.
Dagaal miyaa dhacay mise intay tageen bay dadkii toogteen?
May, guriga bes ay tageen.
Guriga marka ma lagu dagaalamay?
May, isagoo jiifay weerareen, marka xabaday ku fureen, isagii aruurtiisa way geesteen, marka dabadeedna way kasoo laabtay.
Dadka dhintay dhammaantood waa hal qoys marka?
Hal qoys waay. Haa, markii hore mar uu soo buraargay waxba ridi bay lahaayeen, laakiin hadda hubka iyo waxba kama qaadin oo guriga kor bay ka istaageenoo xabaday ku fureen, bes way iskaga laabteen ba iyaga. Hadda hub iyo waxa ay ka qaadeen malaha. Tallaabadooda waxaa waaye khawaarijiyadii lagu ciribtiri lahaa go-aankooda wir baa loo taagnaa, haddana hore laga sii xoojinayna anaga.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Mukhtaar Maxamed Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey sida uu u dhacay weerarkaas iyo dadka ku geeriyooday waxa ay kala yihiin.
8-dii saac habeennimo xalay saqdii dhexe ayaa degmada ay soo weerareen ururka Al-Shabaab. Waxayna soo weerareen guri ka mid ah guryaha ku yaala degmada Waajid oo ay ku noolaayeen qoys dhan. Marka weerarkaas markuu dhacay waxaa guud ahaan ku dhintay 7 ruux oo ay ka mid yihiin aabbaha guriga, hooyada guriga iyo caruur, 4 caruur oo ay dhaleen iyo mid ka mid ah 2 ruux oo marti u ahayd. Tiro ahaan waxayna isku yihiin 7 ruux.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa tacsi u diray qoyska Al-Shabaab ay ku xasuuqeen degmada Waajid, isagoo Alle ugu baryay in naxariistiisa uu ka waraabiyo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal sababay khasaare isugu jiro dhaawac iyo dhimasho oo dalka Itoobiya ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Ugu yaraan 3 qof ayaa lagu dilay halka tire intaa ka badan lagu dhaawacay dagaal tuulada Garbaciisa ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa keenay in waxay u sheegeen in dagaalkan uu dhacay saacadihii lasoo dhaafay, welina ay sor fadhiyaan maleeshiyaadkii labada dhinac ee dagaalamay. Tuulada Garbaciisa ee hoos timaada gobolka City ee deegaanka Soomaalida labadii sano ee ugu dambeysay dagaal ay dad badani ku dhinteen ayay ku dhex marayay Soomaalida iyo Canfarta. Ma jirtaan faahfaahinno dheeraad oo ay ka bixiyeen hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo xafiiska warfaafinta qarankaasi. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku caleema saartay nabadoon cusub. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku caleema saartay nabadoon cusub oo beeshaasi ay yeelanayso. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, Dhalinyaro, haween, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beeshan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay labadii nabadoon ee ka horreysay nabadoonka maanta la caleemo saaray, Cadow Maxamuud Dalable.
Waxaan si kal iyo laab leh u ayidaa duubka cusub ee Cabdulle Galmaax ee aan aaminsanahay inuu daacad yahay, dadnimo uu leeyahay, diin uu leeyahay, waxyaabihii nabadoon laga raba uu leeyahay oo sabarku uu wen yahay. Waxaan leeyahay Cabdulle maanta waxaa u bilaabatay ama u bilaabay buug cusub oo haddii ala maayo furan oo aan wax ku qorayn. Waxaan leeyahay Cabdullow, duubka ha lala shaqeeyo si oo niyad ahna lagula shaqeeyo. Anigu taban waana kula shaqeeya.
Waxa waaye 30 sano wixii naga maqnaayaan maanta afafaalheeri ayaa noo muuqda. Waxaana leeyahay cumrigiisa runta Allaha noo dheereeyo, dariiq mustaqiima kii nagu hugnaansho Allaha ka dhigo. Haddii Ilaahay kuu qaybaayo, waxaana ka rajaynaynaa daacad, hufnaan, dib u heshiisiin iyo inuu soo noqo duraamooyinka Cabdulla Galmaax oo ma taqaannaa lagu yiqiin.
Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalxow oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa waaye haddaan ninku uusan lahayn garba dhinac istaaga ee waa runtiis aan lalahayn ee wasla qabnaa aan lalahayn oon garabkiisa la taagnayn, waxau naqahaa mid niyo jaba oo agoona oo runtii awooddiisu ay maqan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaan saan ku joogno, ama dhaqan ha ahaato, ama siyaasad ha naqato, ama ganacsi ha naqato, ama aqoonyahan ha naqato, ama gabdha ha naqato, ama wiil ha naqatee, dhammaantay aan u istaagnaa inaan garab istaagno nabadoonka cusub. Markee qof kaligeeda wax ma qaban karto, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa inaan garabkiisa istaagno, dhiirigelinaa, aan maaragtay wax walba aan la taabagelinaa.
Nabadoon Cadow Maxamuud Dalable oo ah nabadoonka cusub ee maanta beesha caleemo saaratay ayaa dhammaan dadka ka soo jeeda beeshan ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Marka waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaanse ballan qaadayaa oo hortiinna ka ballan qaadayaa intii karaamkayga iyo tabartayda inaana waxba akra doonin. Waxaan codsanayaa, da'da aan jiro 51 sano, waxaan ku noolahay duur. Saddex qofoodoo Cabdulla Galmaax oo meel joogta inta badan ma aanan afaray. Waxaa iga dhaba Cabdulla Jeclo, Cabdulla Jeclaa iga dhaba. Waxaan jecelahay Cabdulle gabadh iyo wiil, culumo iyo caamo, ciddii aan arko inaan marxabeeyaan jeclah. Arrintaas midaan kaligay qaban kara ma aha. Waxaan u sheegaya Cabdulle dadkiisa waxgarta, siyaasigiisa, nabadoonkiisa iyo ma taqaannaa inta kale.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad. In ka badan 1000 arday oo ka qalinjabisay jaamacadda Somerfield ayaa maanta xaflad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Munaasabadda ay maanta ku qalinjibinayeen ardayda jaamacadda Somerfield ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, macalimiin, waalidiin, ardayda maanta qalinjibinaysa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana markaasi inta xafladda ay socotay looga hadlayay heerarka kala duwan ay soo mareen ardayda maanta qalinjibisay. Maryan Aadan Aamiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Somerfield iyo Cabdinuur Sheekh Axmed Caray oo ah guddoomiyaha jaamacaddaasi oo ugu horeyn ka hadlay xafladda ayaa waxay ka warbixiyeen waxqabadka jaamacadda iyo sidoo kale ardayda maanta qalinjibisay tiradooda.
100% jaamacaddan inay maanta difcaddii saddexaad qalin jebinayso oo kun iyo googoc dhalinyaro ah, heerkan aad arkaysiina ay marayso. Haddaan dib ku noqdo inaan boorka jaamacaddan ka mid noqdo, waa jaamacadda keliya markaan arrimo bulsho ka shaqeynayo iga saacido dhalinyaro walba oon geeyo oo lacag la'aan. Waxaa ka baxday oon gacantayda ku keenay 272 dhalinyaro ah oon shilin lacaga dhiibin, xataa imtixaanada markay galayaan laga dhiibo. Jaamacadda macalimiinteeda iyo maamulkeeda, Samafiil waa Samafiil Soomaaliya ay anfacday. Intaa aragtiin oo dhallinyaraha ka qaljibinayso, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa si gaara inaanu la hadlo ardayda kala duwan ee maanta ka qalin bedelatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somerfield oo tiradoodu ay kor u dhaaftay 1000 iyo dhowr boqol oo arday, 1000 iyo dhowr boqol oo arday oo ka wada qalinjabinaya kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville. Waxaan rabaa in aan si gaar ah ula dardaarmo dhammaan ardaydii ka qalin bedelatay jaamacadda Somaville.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo qaybgalay xafladda, Mahad Cabdalle Cawad, oo asna ka hadlay goobta, ayaa wuxuu ugu mahadceliyey waalidiinta ka qayb qaadatay waxbarashadooda ardayda maanta qalinjibisay.
Farxad baanu muujinaynaa maanta, aanu idiin faraxsannahay, aanu idinku soo dhowaynayno noloshiinna qaybta waxa weeye idinka oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan sidoo kale aanu hambalyo iyo boogaadin u dirno, annagoo ku hadlayna magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, golaha shacabka, waalidiinta sharafta leh ee la soo dhabarjabay ee la soo dadaalay ilmahooda ay waalidka u yihiin, garabka u ahaa, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaane. Waxaan leenahay ardada maanta kunka gaaraysa ee Soomaaliyeed ee qalinbedelanaysa, waxa weeye dadkii ku soo tabcay waxay guteen waajib islaamiyay guteen, oo Ilaahay baa na faray in aan waxbarashada iyo aqoonta sare u qaadno ummadda muslimiinta.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Somerville oo Radio Kulmiye la hadlay ayaa waxay cabireen dareenkooda farxadeed.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ah ardada maanta maaragtay qalinjibinaysa. Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay in rajada maaragtay aan lahaa maaragtay muddo dheer inay maanta maaragtay ii soo gabagaboodo. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga, hooyaday Casri Xasan Ciise, aabbahay Maxamed Maxamuud iyo dhammaan inta maaragtay garab igu siisay in maaragtay aan dhammeeyo jaamacadda heerkeeda koowaad.
Bismillahi rahmaani rahiim. Haddii magacay ku bilaabo, Daar Cabdullaahi Maxamed, tana mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Somerville. Aad ayay shucuurtay maanta u kacsan tahay, aadaan u faraxsanahay heerkan aan gaaray maanta ama heerkan aan gaaray maanta, aadaan u faraxsanahay. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiinteeda, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa hooyada Aamin Axmed Xasan oo dadaalkan heerkan gaarsiisan soo gaarsiisay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa walaashay Xablo Cabdullaahi Maxamed oo iyadana i garab istaagtay intaan wax baranay, juhli iyo waqti iyo dadaal igu bixinaysay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta jaamacadda.
Dufcadan maanta ka qalinjibisay jaamacadda Somerville ayaa waxay noqonaysaa dufcadii saddexaad ee ka qalinjibisay jaamacaddaasi tan iyo markii la asaasay.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadhiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta dalka Argentina ayaa goordhow shaacisay in halyegii kubadda cagta dalka Argentina Diego Armando Maradona ku geeriyooday isagoo 60 sano jir ahaa. Warbaahinta ka soo baxda dalka Argentina ayaa sheegtay in xidiga xulka Argentina Maradona uu geeriyooday kadib wadna xanuun kusoo booday. Maradona ayaa koobka adduunka la soo qaaday xulka qaranka Argentina, islamarkaana usoo ciyaaray kooxda Barcelona iyo Napoli, ayaa dunida ka tegay isagoo loo arkayo inuu yahay xidigu ugu fiicnaa ee abad soo mara dunida. Ugu dambeyntiina, haweeney u dhalatay dalka Ingiriiska ayaa xukuumadda Teheraan oo 10 sano xabsi ah horey ugu xukuntay maanto Arbaca lasii daayey. Warbaahinta Iiraan ayaa warinaysa sii deynta Kelia More oo bara ka ahayd jaamacadda Marlborough, waxayna gabadhani ay ku xirnayd Iiraan tan iyo bishii Sebtembar 2018-kii. Waxaa si qarsoodi ah loogu maxkamadeeyey gudaha dalka Iiraan, iyadoona si adag u diiday dhammaan eedii loo soo jeediyey, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Iiraan.